Soomaaliya ayaa mar kale si weyn u wajahaysa faragelin caalami ah oo uga imaanaysa wadamada qaarkood, gaar ahaan kuwa kale danaha gurracan ee doonaya inay dowladnimada Soomaaliya dib u celiyaan iyo sidoo kale inay kol kale muujiyaan wax loo arki karayo ayaa la yidhi faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo ay dalka madax banaanidiisa iyo gobonimadiisa ay ku faragelinayaan. Tan ayaase u muuqataa in marka laga joogo Villa Soomaaliya ama gudaha madaxtooyada qaranka iyo sidoo kale goobaha laga taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa laga dhigayo wax iska caadiya, iyadoo lagu dambabasayo oo keliya waxoogaa amniya oo xataa Imaaraadku aysan qirsanayn oo ka soo markaasi kordhay bilihii ugu dambeysay magaalada xarunta ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya, tii oo ay sii dheertay iyadoo la sheegay kolkii ugu horreysay in Imaaraadku ay saldhigyo caalami ah oo ay keeneen caloosha shaqaystayaal dalal shisheeye ay ka qotobiyeen gudaha waddankeena hooyo. Marka waraysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh oo toddobaadkan aynu ku eegi doono halista weyn ee qarannimada iyo gobonimada Soomaaliya soo food saartay, iyadoo Imaaraadku uu isku diyaarinayo adduun wareeray inuu saameynta ugu xooggan ku yeesho gudaha Soomaaliya. Markii laga hadlayay qarnigii 21aad ee iyo weliba bilowgiisii iyo sidoo kale dhammaadka qarnigii 20aad, wadamada caalamka oo dhan waxaa ka jiray wax loo yaqaano caloosho shaqaystayaal iyo sidoo kale dad gacansaar lale dowlado kale. Taasi waxa ay ahayd hababka dalalka qaarkood loo fashiyey loona gumeeyey, waxaana sidoo kale mar dambe la abuuray hanaano kale oo kala duwan. Dalka Maraykanka waxa uu abuuray hay'ad loo yaqaano Black Water, taasoo ka howlgeli jirtay dalka Ciraaq. Hase yeeshee, maadaama farshaxanka Maraykanku inta badan uu ka faalla horeeyo wadamada qaarkood, guud ahaan ciidamada u dagaalamaya caloosho shaqaystayaasha ahi waxay ahaayeen kuwo dalal shisheeyaa ka soo jeeda, waxaana loo isticmaali jiray isla dalalkaasi shisheeye. Abidna cag may soo dhigi jirin dalka Maraykanka. Saraakiisha iyo madaxda sarsare ee tababarada iyo kuwa hoggaanka ayaa laga dhigi jiray militariga Maraykanka oo iyagu toos ooga amar qaadanaya waaxda dhexe ama shirkado private loo leeyahay oo dowladda gacansaar la leh, kuwaasoo waraaqo ama suuliya saxiix laga hayo. Hase yeeshee, iyadoo dib ay soo cusboonaatay is adeegsiga wax loo yaqaano caloosho shaqaystayaasha kadib halistii soo gabagabowday dagaalka Ciraaq kadib ee la baabiyey Black Water, kadib markii Maraykanka laftiisa loo qoolay dembiyadii dagaal iyo foolxumooyinkii dhinaca boodfallada ahaa ee ay geysteen, ayaa haatan waxaa dunida ku soo badanaya caloosho shaqaystayaasha, taasoo haatan halis gelinaysa xataa kuwii samaystay. Dhacdooyinka ka imaanaya dalka Ruushka waxay tusaale u yihiin kuwii ugu dambeeyey ee 72dii saacadood ugu dambeeyey dunida ka dhaca, halka sanadkan gudihiisana aynu shaahid iyo shahiidba u ahayn wixii ka dhacay dalka Suudaan oo ciidankiisii qayb ahaan inta laga dhigay calooshood u shaqaystayaal islagu burburiyey isla dowladdii la doonayay inay badbaadiyaan waddankooda hooyo, iyagoo afka ciidda u daray gebi ahaanba nidaamkii kala damayntii iyo sidoo kale hantidii waddankoo la balaqaystay, dalkii oo la foodxumeeyey, dadkiisii oo la qaxiyey. Taasina waa mid kale oo markaasi dhibaataheeda leh. Barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh ayaynu ku dabagallay haddaba warar sheegaya in Imaaraadka Carabta hadeerta uu karkaarka weydaartay, kolkii ugu horeysana uuba ka gudbay heerka loo yaqaano in ay gebi ahaanba ay sameeyaan ayaa la yidhi calooshadu shaqaystayaal isla waddanka keliya ka soo jeeda, waxaana Soomaaliya markii ugu horreysay kusoo daabulayaan kuwo kale oo caalami ah. Xogo warwareyna oo iyo xuraan aynu ka hadlay qaar ka mida diblomaasiyiin ayaa xaqiijinaya in magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho la keenay caloosho shaqaystayaal ka soo jeeda Latin America, waxaana laga carabaabay markii ugu horreysay dadka dalka Colombia, kuwaasoo la aaminsan yahay in saraakiil caloosho shaqaystayaal iyo ciidan dagaalami kara oo boqolaal gaaraya ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso. Wararku waxay sheegayaan in tan ay raalli iyo bar ka tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu haatan isu dhigtay in ay tahay cid ama maxmiyad yar oo u shaqaysa dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waa erey aad u weyn in dowladda Soomaaliyeed oo aynu ku ognahay gobonnimo iyo madax banaaneed aynu u isticmaallo maxmiyad, laakiinse maxaa keenaya inaynu isla ereygaas isticmaalno? Dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu marka uu qayb ahaan waddankeena hooyo ciidamo u joogaan, ciidankaasna isaga uu ka amar qaadanayo, lagana saxeexday qaar ka mid ah madaxdeenna, islamarkaana heshiiskii loo yaqaanay isafgarad ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ninka la yidhahdo Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo Jaamac lagu naanayso uu ku saxay isku tagga Imaaraadka Carabta, dabeedna uu taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna sii baritaareen golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxaa ku qoran gebi ahaanba wax ka dhan ah waddan xor ah oo gobonnimo xuduudeed iyo madax banaanin muddo 70 sano ku dhow lahaa. Waxaa gebi ahaanba ku qoran in dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu uusan u qoolaa doonin sharciga dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhulka jamhuuriyaddana qofku doono uu ka qabsanayo, sidoo kalena dadka isaga u shaqeeya oo ay ku jiraan saraakiisha dadka Soomaalida iyo kuwa aan Soomaalida ahayn ee waddanka la keeni doono intuba ay leeyihiin xasaanad, ayadoo si toosana ay uga amar qaadanayaan ayaa la yidhi dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Haddiiba ay mucjiso dhacdo oo Soomaalidu ay Soomaaliyoobaan kooda caloosha u shaqaystayaasha ah, islamarkaana ay griifaan ama ay diidaan waxa loo arki karaayo amarada, waxaa laga qaadanaya hubka iyo agabka ay haystaan oo dhan, islamarkaana iyagoo sacaboolaya ayaa banaanka loo qubaya, mana yeelan doonaan wax xuquuq shaqaalenimo ah. Sidoo kale ma laha waxa loo yaqaano markaasi howlgabnimo iyo xuquuq kali gebi ahaanba ay ku leeyihiin dalka isku taga Imaaraadka Carabta.
Haddii ay geeriyoodaan oo dhintaanna, magdhow lama siinayo qoysaskooda, sida laga akhriyey markaasi qaar ka mid a habraacyada ay Imaaraadku ay u diyaariyeen. Waa isla ciidamada jooga galbeedka magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo markaad eegto dhaqdhaqaaqyada iyo weliba waxyaalaha ay sameynayaan u muuqda kuwo loogu talagalay in lagu indhasarcaadiyo indhowgaradka Soomaaliyeed iyo kuwa markaasi aan ka saynin waxa foolaadka iyo fogaan aragga fog ay leeyihiin waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo kale. Isku Taga Imaaraadka Carabta sidoo kale inaynu u isticmaalno ereyga maxmiyad. Waa mar kale waxaan ku inoo caddeynayaa khudbaddii uu wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda uu ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu fadhiyey, taasoo uu indhaha kaga dhuftay hadal ka hor imaanaya gebi ahaanba wixii madaxweynuhu uu sheegay. Khudbadda hordhaca ahayd ee madaxweynuhu halkaasi uu ka sheegay waxa uu ku bilaabay wax loo arki karaayo ayaa la yidhi diiro faan iyo tooq weyn oo ku aadanaa inuu guul la taaban karo ka soo hooyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in sanadkan dagaalkii uu iclaamiyey ee uu qaadayna uu guule ka gaadhay lana baabi'iyey Shabaab quwadoodii, gaar ahaan toodii dhaqaale iyo toodii military. Wuxuuna sidoo kale ku tooqay in weeraradoodii ilaa xad la naafeeyey. Hase yeeshee markii uu hadalka qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa loo arkarayay inuu uga jawaabay madaxweynaha Soomaaliya uuna beeniyey dhammaan wixii uu madaxweynuhu ku tiraabay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya isagoon hadalkiisa xusin ama isaga magaciisa xusin, waxa uu halhal oga jawaabay hadalka madaxweynaha isagoo aan magaciisa xusin. Wuxuu xaqiijiyey in waddanka Soomaaliya ay weeraradii ugu darnaa 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadka ka dhaceen, wuxuuna ku tilmaamay in tan iyo sanadkii 2016kii marka lagu daro xataa ayuu yidhi ilaa iyo sanadkan 2023 ku dhowaad 9kaa sannadood ee la joogo weerarada ka dhacay ayuu yidhi Soomaaliya aysan ka dhicin 3dii bilood ee keliya. Wuxuu yidhi marka la isku daro 8daa sannadood ku dhowaadkaasi 3dii bilood ee haddeerto ayaa ugu weeraro iyo ugu naafeyn badnaa weerarada Al-Shabaab geysteen, wuxuuna sheegay inay caqabad ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Halkaasi waxa uu mar kale u hoosgelinayay dunida in ay ku baraarugto in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa madaxweynuhu sheegaya ay hadur iyo been yihiin. Taasi waa gef dhinaca diblomaasiyadda ah, waa ixtiraam darro weyn oo ka dhacday golaha ugu sarreeya caalamka ee loo yaqaano the Global Party ama waxaa loo yaqaano jidhka rasmiga ah ee caalamka. Waxaa loola jeedaa in uu wasiirkaasi sameeyey gaboodfal dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale arkiwaa uu ku sameeyey madaxweyne jamhuuriyad xora. Laakiin yaa ugu wacan arrintaasi? Waxaa iska cad in dowladda Soomaaliyeed ay u fududeysay qad isla arrintaasi. Haddaba maxaa dhici kara? Inkastoo dadka qaarkood ay weli ka fakerayaan keliya in dalal badan ay ciidamo Soomaaliya usoo tababareen, haddana weli waxaysan fahmin ujeedooyinka kala duwan ee dalalku ay leeyihiin. Gebi ahaanba ciidan ay dalmaamulo 100% ayagu ay tababartaan lana gaarsiiyey ilaa iyo 20,000, sida laga soo xigtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ku tooqay in uu shaqaalaysiiyey 25,000 oo askara, lana ogaaday dhammaan askartaasi inay yihiin kuwo Imaaraadka u qoran. Waxa ay sameyn karaan gaboodfallo waaweyn oo dhinaca bini'aadanimada ah, dil qorshaysan, hanjabaado iyo sidoo kale inay marka ugu dambaysa dalka oo dhan la wareegaan. Haddii aad aragtay waxa ka dhacay dalka Suudaan oo Xamdaan Daqlo ninka la yidhahdaa uu weerar ku qaaday dowladdii iyo kaabayaashii institutionada waaweynaa ee waddanka, maxaad ka filaysaa Soomaaliya oo ah waddan fragile oo gebi ahaanba isagoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan kala daadsanaa? Sidoo kalena waxay Imaaraadku isticmaalayaan tabaha loo yaqaano dhulka istaraatiijiga inay isku kala bixiyaan. Xagga xeebaha Puntland goorsii horeysay ayaa la sheegay in badankooda ay ku xidheen raadaaro, haddana waxayba geysteen oo ay keensadeen caloosho shaqaystayaal heer caalamiya. Soomaaliya waxay u muuqataa inay god madow ku dhacday, laakiinse nasiib darrada ugu weyni maaha inay Soomaaliya god madow ku dhacday, oo waayo Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey oo dhan marba god madow ayay ku dhacaysay. Etoobiya soo gashay, argagixiso caalamiya yimid, sidoo kale faragelin ba'an baa lagu hayay, Kenya badda qayb goosatay. Intaasoo dhan waxa ay Soomaalidu uga badbaadeen dadaal xooggan iyo qaylo dhaan ka timid inta badan dadka aqoon-yahanka iyo dadka markaasi muwaadiniinta. Laakiin maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu iyo ololihiisu doorashada dadka lagu kala qaybiyey qabyaalad, dadkii ugu badnaa ee arrintaa ka hadli kari lahaa maanta waxay daba taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u arkaan madaxweyne saxan, hadduu xitaa khaldan yahayna aysan doonaynin inay ka hadlaan waxa uu sameynayo. Taasina waxay sahlaysaa in kanshada oo dhan ay gacanta u gasho cadowga Soomaaliya, islamarkaana caloosha ushaqaystayaashu gooran habeen ahayn maalin ahayn ay mar keliya Soomaaliya awooddeeda kasoo dhex mudhi yidhaahdaan. Dabeedna aynu aragno ayadoo oo magaalooyinka dhexdooda ay ku dagaalamayaan ciidamo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ka amar qaata. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in dagaaladii ka dhacay Garoowe toddobaadkii hore ay ku jireen qaar ka mid ah caloosha shaqaystayaal dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta toos lacag uga qaata, kuwaasoo mushahari ah oo loo arki karayo ayaa la yidhi in ay yihiin halista ugu weyn ee Soomaaliya ee mudo doonto 5ta sannadood ee soo socota.
Waxaa la aaminsan yahay in isku tagga Imaaraadka Carabtu uu isagu jaangoynayo sida uu rabo weeye, haddaan ta Eebe aysan ganafka iyo gaashaanka u daruurin qofka madaxweynaha noqon doona doorashada dambe ee soo socota. Taa waxaa sii dheer in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta lafdhabarta la hayo oo xaniyihiisii iyo ubadkiisiiba uu geeyey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana mararka qaarkood lagu tilmaamaa madaxweynaha waddanka xorta ah madaxda ka ah, isla markaana waddan ballaadhan isagu matala, laakiin qoyskiisa ka dhigay qaxoontiga. Amaanal.